بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu Yuusuf. Waxaa noogu soo dambaysay Nebi Yuusuf calayhi salaam oo inta ergo loo diray la yidhi ka soo bax xabsiga, asagana diiday. Yidhi ninkii ku loo soo diray ku yidhi u laabo boqorkaaga oo waxaad weydiisaa maxaa xaalka dumarku ahaa kuwii gacmahooda googooyey. Rabbigay dhagarfalkooda caliim buu ku ahaa. Boqorkiina intuu dumarkii la hadlay buu yidhi maxaa xaalkiinu ahaa wakhti Yuusuf aad nafsadiisa ka doonteen? Ilaahay baa nasahan bay dhaheen, xaasha lilaahi, xumaan kuma ogin dushiisa. Imra'ada casiisku waxay tidhi haddaa xaqa la caddayn oo bannaanku imaanayaaye, anaa doonay oo naftiisii ka doonay, asagana saadiqiintuu ka mid ahaa. Arrintaasii caddayntu waxay tahay inuu Yuusuf ogaado inaanan khiyaanaynin asagoo maqan. Ilaahayna ma hanuuniye khaa'iniinta iyo kuwa khiyaanada badan keydkoodii dhagartooda. Wamaa ubari'u, ma beri yeelahayo, nafsii nafsadayda. Hadalka yaa wata? Gabadha hadalkeeda bacdamuu soo socday ayadaa suuragal ah inay wadato. Wamaa ubari'u nafsii, naftayda ma beri yeelahayo bay tidhi. Naftayda ma ammaanahayo, waayo ina annafsa, nafsadu la ammaaratun, waa tii amrid badan. Nafsadu waa ammaarad oo waa mid amrid badan, bisuu'i, xumaantay dadka amartaa. Ilaa maa maahane raxima Rabbii, Rabbigay uu u naxariistay. Kii uu u naxariistay Rabbigay maahane, nafsadu waa mid xumaata amarta dadka. Wamaa ubari'u nafsii, qolaa Yuusuf u celisa, wamaa ubari'u nafsii, nafsadayda ma beri yeelahayi bay tiri inantii, waayo ina annafsa, nafsadu la ammaaratun, waa ammaarad, waa mid amrid badan oo bisuu'i, xumaanta dadka amarta. Ilaa maa raxima rabbi, kii uu u naxariistay Rabbigay maahane, sida Yuusuf oo kale. Inna Rabbii, Rabbigay, ghafuurun, waa alla dhaafid badan, raxiimun, haddana naxariis badan. Wa qaala almeliku, boqorkii wuxuu yidhi i'tuunii bihi, iila imaada. Wa qaala almeliku i'tuunii bihi, ii keena buu yidhi. Intaan ka badan yuu xabsi ku jira ninkaa wanaagsan, ninkaa qiimaha iyo wanaagga badan. Waxaan wixii ka badan xabsi laguma hayn karaa, hadda ha laga soo bixiyo, hana la ii keeno. Sida loo soo wada ani ha la ii keeno. Wa qaala almeliku i'tuunii, iila imaadoo ii keena buu yidhi boqorkii, bihi asaga waa Yuusufe, astakhlishu, aan khaalis ka dhigtee, linafsii, nafsadayda, nafsadaydaan u khaalis yeelanayaa, midka ii dhow ee aniga ii khaalis ah baan ka dhiganayo, ii keena. Falammaa markii kallamahu, idan waa la baxay, xabsigii baa laga soo saaray, waana la keenay Yuusuf. Falammaa markii kallamahu uu la hadlay Yuusuf, markuu boqorkii la hadlay, qaala wuxuu yidhi boqorkii innaka adigu Yuusufow alyawma maanta ladaynaa agteenna makiinun ayaad ka tahay kii sharaf leh, amiinun haddana aamin ah. Wiil fiicanoo sharaf lehoo aamin ah ayaa tahay. Sidaan baa wanaagsanaydoo Yuusuf hadduu kii hore iska soo raaci lahaa, nin tuhmo lagu qabtee la xiray kadibna la soo daayo buu noqon lahaa. Laakiin maanta asagoo makiin ahoo sharaf leh, amiin ahoo mid la aaminay ah ayuu xabsiga ka soo baxay. Wa qaala almeliku i'tuunii, Boqorkii wuxuu yidhi: "I'tuunii, iila imaada oo ii keena, bihi Yuusuf, astakhlishu, aan khaalis ka dhigtee, aan soo dhowaysta, linafsii, nafsadayda aan u khaalis yeele." Falammaa markii kallamahu uu la hadlayna, boqorkii markuu Yuusuf la hadlay wada sheekaysteen, qaala wuxuu yidhi boqorkii: "Innaka adiga Yuusufow alyowma maanta ladaynaa agteenna makiinun, kii sharaf ku leh ayaa tahay, amiinun, aaminna markaa ah." Qaala Yuusuf wuxuu yidhi: "Ijcalnii, iga yeel, calaa khasaa'ini alard, arlada khasaa'inteedii, kaydadkeeda, innii anigu xafiidun, mid xafiid ahoo ilaalin badan baan ahay, caliimun, haddana cilmi badan subxaana wa tacaala. Ijcalnii, waxaad iga yeeshaa, calaa khasaa'ini alardi, arlada khasaa'inteeda, kaydadka, baqaarada raashinka ku jira, wasiirka iqtisaadiga, dhaqaalaha, cuntada iga dhig buu yidhi. Qaala jacalnii calaa khasaa'ini alardi, arlada kaydadkeeda ii dhiib, innii xafiidun, ilaaliya baan ahay, caliimun, oo aqoonna u leh. Labada arrin ee qofka shaqada loogu doorto waa inuu yahay qof khibrad u leh shaqada oo aan garab lagu keenin. Ta labaad, qof xafiid ahoo ilaalin badan inuu yahay waa lagama maarmaan. Ma loo baahna sida maanta qofka lagu shaqaaleeyo shaqo walba iyo meel walba iyo hay'ad walba haddii loo dhiibo dadka yaqaanee wadi kara waa qiimo badan yihiin, xataa uusan tolkaaga ka mid ahaanin. Laakiinse haddii yaa reer hebel ahaan loogu dhiibo, cilmi iyo waxba aan la fiirininna, markaa burburi dhibaataa imaanaysa. Yuusuf waa uu codsaday in madax laga dhigo. Yuusuf asagaa afkiisa ku sheegtay, qaala jacalnii calaa khasaa'ini alardi, arlada khasaa'inteeda ii dhib buu yidhi, kaydadka iyo meelaha mtaqaanaa ee maaliyadda ah iyo meelaha dadka raashinka laga siiyey loo qaybiyo, innii xafiidun caliimun, cilmigeedana waa leeyahay waana ilaalin aqaanaaye. Axaadiidu qaar baa diida oo tilmaamaa madaxtinimo in la doorto ama la weydiista inay xun tahay. Qofkii weydiista oo qabsada asagoo weydiistayna looguma kaalmeeyo. Qofkii khayra su'aal loogu dhiibo asagoon weydiisaninna waa loogu kaalmeeyaa. Madaxtinimaad ku dadaalaysaan, qoomamo iyo shallay iyo farqamiin bay idinka gaari doontaa maalinta qiyaamo buu dhahay nebiga. Laakiin haddii qof kaaga dhow, kaaga sulxada, kaaga habboon la waayo, sida Yuusuf oo kale, dhib ma laha axadku inuu tamaniyo. Qaala jacalnii calaa khasaa'ini alard, kaydadka arlada iga yeel buu yidhi, innii xafiidun caliimun. 7dii sano ee la abuurahayay ee bakaarta la duugaayey xabsi buu ku jiray. 7dii sano ee shidaadka iyo abaartana wuxuu ku fadhiistay kursigii raashin qaybinta, asagaa boqorka booskiisii galay. Wakadaalika, saasoo kalaan makannaa u makaninay, u suuro gelinay, liyuusufa Yuusuf fil ardi, arlada dhexdeeda, yatabawa'u, xaal uu ka degahaya, minha, arladii xaggeeda, xaysu yashaa'u, meel allaala meeshii uu doono. Nusiibu, waxaan ku asiibnaa, biraxmatinaa, naxariisteenna, man nashaa'u, ciddii aan doonno, walaa nudiicu, mana dayacno oo ma halayna, ajra almuxsiniina, muxsiniinta iyo ixsaanfalayaalka ajirkoodana ma dayacayna buu dhahay Ilaahay, oo ma dayacno. Dadka wanaagga sameeyey, diinta ku dhaqmee, khayrka iyo wanaagga la yimaada, ajirkooda la dayaci maayo. Imtixaanaad kastaba ha soo maraano, dhibaatooyin fara badanba ha soo maraanee, Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa way asiibi doontaa. Yuusuf aabbihii iyo hooyadii asagoo yar baa laga soo waday, ceel baa lagu riday, Allah ka samato bixiyey, riqii addoonnimow galay, gabar baa loo dhiiboo la yidhi hagaaji, tiibaa haddaba ku soo leexatay, waa la qabtoo xabsibaa la dhigay, dhibaato iyo imtixaan suu u soo maraayay, waa kanaa kursigii boqortinimaduu ku fadhiyaa.
Yaa lahaa heerkan buu soo gaari doonaa? Yaa isdhahay darajadan buu gaari doonaa? Sidaa darteed buu Ilaah yidhi wakadaalika saasoo kale makannaa liyuusufa, Yuusuf u makaninay, u suuro gelinay oon u dejinay fil ardi arlada dhexdeeda, yatabawa'u asagoo ka degahaya oo ka degahaya minhaa arladii xaggeeda, xayfu yashaa'u meel allaala meeshuu doono. Waa boqor maanta, qof la hadli kartaa ma jirto. Nusiibu waxaan ku asiibnaa biraxmatinaa naxariisteenna man nashaau qofkii aan doonno, walaa nudiicu mana dayacno oo dayici mayna ajra almuxsiniina muxsiniinta iyo wanaag falayaalka ajirkooda. Taasi waa tii adduunka. Wala ajru alaakhirati aakhira ajirkeedaasa khayrun ka khayr badan liladiina kuwii aamanuu Ilaahay rumeeyey oo wakaanuu yattaquuna kuwa cabsanaya noqday. In allaala inta alla rumaysay oo cabsatayna ajirka aakhira uga khayr badan. Ajirka aakhira wax kasta ka fiican. Kani waa kii adduunka, boqortinimo heer la gaarsiiyuu gaaray. Xilli dhibaatii riqii addoonnimo io la iibin uu soo maray, laakiin maanta waa boqor. Ilaahay baa naxariistiisa ku asiibay. Waxa aakhire uu heli doonaasa ka khayr badan. Wala ajru alaakhirati aakhira ajirkeeda ayaa khayrun khayr badanoo liladiina kuwii u khayr badan aamanuu rumeeyey oo wakaanuu yattaquun cabsaday buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Intaa kadib waxaa bilaabanaysa marxalad cusub. Yuusuf waa boqor. Yuusuf wuxuu ku fadhiyaa kursigii. Yuusuf warqad uusan saxiixin masago meeshaa ka baxaysa ma jirto. Yuusuf beled iyo baadiyo warqad uusan saxiixin qamadigeeda qof cuni karaa ma laha. Cizadaa buu Ilaahay siiye subxaana wa tacaala. Marka asagoo kursigii boqortinimada ku fadhiya Yuusuf ayaa waxaa yimid walaalihii oo ka yimid miyigii ay degganaayeen. Waxay soo maqleen Masar ayaa boqor fiicanoo khayr badan, agtiisana aan lagu qabin ayaa jooga. Yuusuf wuxuu ballan ku bixiyey qofkii asaga yimaada ratirarkii in la siiyo, qofkii maqnaada maya. Qoysku hadday 20 qof ka kooban yihiin, 20koodana ay yimaadaan, mid kasta ratirar baa la siinaa raashin ah. 5 hadday ka yimaadaan, 5 baa la siinayaa. Sidaa darteed baa odaygii aabbiya Yacquub ah markuu soo maqlay buu wiilashii soo diray. Wiilashiina way soo baxeen, waxayna soo aadeen Masar, waxayna u yimaadeen Yuusuf calayhi salaam si ay uga helaan miir iyo raashin. Wa jaa'a waxaa yimid ikhwatu Yuusufa, Yuusuf walaalihii. Yuusuf walaalihii baa yimid. Fadakhaluu way u soo galeen calayhi, Yuusuf dushiisay u soo galeen. Facarafahum wuu gartay marka inay ayagii yihiin, wuu aqoonsaday. Waxaal hum ayaguna lahu asaga munkiruuna ay inkirayaan, macnaha aysan aqooninaysan garanaynin iyo xafiiska ugu soo galeen. Yuusuf waxay u haystaan mar hore inuu baaba'ay. Waynoo imaan doontaa markuu aabbiyi dhaho Yuusufaa ii soo carfahaya, innaka lafii dalaalika alqadiim bay leeyihiin. Tallaahi tafta'u tadkuru Yuusufa xataa takuuna xaradan aw takuuna min alhaalikiin. Yuusuf, Yuusuf baad ku jirtaa, wallahaadan ka zuulaynin Yuusuf, Yuusuf inaad leedahay ilaad baaba'daanaad haalikiinta ka mid noqoto. Wa jaa'a ikhwatu Yuusufa, Yuusuf walaalihii ayaa yimid. Fadakhaluu waxay u soo galeen calayhi Yuusuf dushiisa. Facarafahum isla markii wuu aqoonsaday tobankoodii inay yihiin, waa uu gartay. Wa hum ayaguna lahu asaga munkiruuna aysan garanaynin, ayaguna ay asagu inkirayaan, macnaha ma yaqaanaan. Boqor kursi ku fadhiyay moodaan, asagay hoos imaanayaan, asagay wax ka baryaayaan, asagay wax ka raadinayaan, asagay doonayaan. Waa aqoonsaday inay ayagu yihiin, ayagu laakiin ma fahmin inuu asagu yahay. Qofkii xasuusta markii ceelka lagu riday ayaa Ilaahay u waxyooday: wa awxaynaa ilayhi latunabbi'annahum biamrihim haada wahum laa yashcuruun. Ayagoon ogeyn inuu u sheegi doono, u warramina doono. Mar allaala markay yimaadeen ay u soo galeen, facarafahum waa aqoonsaday Yuusuf oo wuu gartay. Wahum ayaguna lahu asaga munkiruuna ay inkirahayaan. Walammaa jahazahum markuu u qalqaaliyey Bijahaasihim, qalqaaladoodii iyo raashinkoodii loo diyaargareeyey. Qaala wuxuu ku yidhi: u'tuunii, iila imaadoo waxaad ii keentaan soo noqodkiina dambe, biakhin, walaal, lakum adinka idiin sugnaadoo, min abiikum, aad isku aabbaha tihiin. Wiilkaad isku aabbaha tihiin ee walaalkiin ah, tiibka dambaad soo noqonaysaan ii keen. Alaa tarawna, miyaadan arkaynin, annii anigu uufi lkayla, kaylka inaan idiin oofiyey, wa ana aniguna aan ahay khayru lmunsiliina, inta wax soo dhowaysee wax dejisa midka markaa u khayr badan. War soo iima jeedaan inaan idin maamusay? War sow iima jeedaan inaan martiqaadkiinii hagaajiyey? Waa tahee soo noqodkiina dambe ee aad ii soo laabanaysaan wiilka aad isku aabbaha tihiin ii keena. Fa in lam ta'tuunii bihi, haddaadan iila imaanin oo wiilkaa aadan ii keeninna, falaa kayla lakum, wax beeg ah idiinma sugnaanin oo kuma lihidiin cindii agtayda, walaa taqrabuunii, mana ii soo dhowaanaysaan buu yidhi. Magaalada ha ii soo gelina. Soo noqodkiina dambeed raashinka soo doonanaysaan, canugaa isku aabbaha aatiin ii keena. Sababuu ku ogaaday Yuusuf calayhi salaam Yuusuf inuu Yuusuf yahay waa is og yahay, kuwaana inay ayagu yihiin, laakiin isla markii inuu dhaho ma doonaynin. Sidee buuse ayagu uga ma taqaannaa xaaladdan u qaadanaya? Mar allaala markay u soo galeen buu waraystay. Warkaalaya buu yidhi, xaggee ka timideen? Kancaan baan ka nimid. Yaa idin dhalay? Oday noocaasaana dhalay. See xaalkiinu yahay? Kuwaa baraaway bahal naga cunay. Ku yaroo waxaa jooga Yuusuf kulla dhaha bahal naga cunay. Kadibna wiil kaloo la dhasho isku aabba aan nahayaa jira, kaasuu odaygu ku beddeshay oo kaa isku bah ay ahaayeen. Tobankeenaan bah gooni baanu nahay. Alxaasil waa iswaraysteen, waa laysxaal weydiiyey. Ilan isla markii hadduu ku bilaabo ma doonayo isla markii inay ogaadaan, laakiin markuu xaal waraystay oo sida arrintu ay tahay ay u sheegeen, wiil ay isku aabba yihiinna oo guriga ay uga soo tageen, ayuu yidhi: ii keena marka kaa. Walammaa jahazahum, markii uu u diyaariyey ama uu u qalqaaliyey, bijahaasihim, jahaaskoodii, qalqaaladoodii iyo raashinkoodii uu isugu duba riday Yuusuf, qaala a'tuunii, ii keena buu yidhi, iila imaada soo noqodkiina dambe, biakhin, walaalka oo lakum adinka idiin sugnaadayoo, min abiikum, aabbiin xaggiisa ka ahaaday. Wiilka walaalkiin oo isku aabbaha tihiin ii keena. Alaa tarawna, miyaadan arkaynin, annii anigu uufi lkayla, beegga inaan oofiyey, inaan beegga iyo kaylka iyo kiilaysiga aan idiin dhammaystiroon idiin oofiyey, soo uma jeedaan? Wa ana aniguna aan ahay khayru almunsiliina, inta wax soo dhowaysee wax martiqaadee wax dejisaa midka markaa u khayr badan. Fa in lam ta'tuunii, haddaadan iila imaanin waadan ii keenin bihi wiilkaa, falaa kayla lakum, kaylkuma lihidiin cindii agtayda, wax beeg ah, wax raashin ah, wax badar ah oo agtayda aad ka helaysaan ma jirtay ogaada, hadduuse wiilkaa idinla soconin. Walaa taqrabuunii, mana ii soo dhowaanaysaan. Qaaluu, waxay dhaheen: sanuraawidu, waanu dalbi doonnaa, waan ka codsan doonnaa, canhu xaggiisa, abaahu aabbihii, wa innaa annaguna la faaciluuna, kuwii samaynayaanu nahay. Waan isku dayi oo aabbaan weydiin doonnaa, waayo waxay ogyihiin dakanihii marka hore ay galeen, waxay ogyihiin inay hadda ka hor Yuusufkan ay la hadlayaan aysan garanaynin, asagana og inay ka gacan maruujiyeen aabbihii, inay been iyo waxyaabo kale isugu dareen, sidii xataa ay uga soo qaadi lahaayeen intay u tageen ay dhaheen: yaa abaanaa maa laka laa ta'mannaa, aabbo maxaad dha Yuusuf noogu aamini la'dahay? Waan ilaalinaynaaye, nala dirberitoole, haddaaqoo ha ciyaaro, waan xifdinaynaaye. Tii markay ka gacan maroojiyeen oo ay khayaabatujubbi ay ka yeeleen, wa jaa'uu abaahum cishaa'an yabkuun, ayagoo ooeynayna ay markaa yimaadeen, tii bay og yihiin see anigan looga soo qaadayaa marka haddana. Qaaluu sanuraawidu, waan dalbi doonnaa bay dhaheen, waan isku dayi doonnaa oo waxaan ka codsan doonnaa canhu xaggiisa aabaahu aabbihii, wa innaa annaguna la faaciluuna, kuwii falayo samaynayo isku dayahaya inaan aabba la hadalno Oo aan ka soo qaadno oo aan soo kaxaysanaanu nahay. Wa qaala, wuxuu ku yidhi Yuusuf lifityaanihi, dhallinyaradiisii, wiilashii shaqaalaha ahaa ee beegga uga shaqaynayay, ijcaluu yeela bidaacatahum, lacagtooda, fii rixaalihim, raradooda. Bidaacadu waa shaygay ku beddelanayeen wixii markaa ay wateenee bidaac ahaan raashinka ay dhaafsiisanayeen, lacag ha ka qaadeen. Markay lacagta bixiyaanay badaacadii rarada iyo raashinka dhexdiisa u geliya. Lacallahum waxay mudan yihiin, lacallahum waxay mudan yihiin yarjicuuna, ee lacallahum waxay mudan yihiin yacrifuunaha, inay gartaan inay lacagtoodii tahay oo loo soo celiyey. Ida inqalabuu, markay u gadoomaan, ilaa ahlihim, eheladooda, ehelkooda markay u laabtaan oo badarka la beegahayo meel lagu gedinayo, wixii badaacadii baa ka soo baxaysa, lacagtiibaa fag ka soo baxaysa. Marka way garanayaan in lacagtoodii loo soo celiyey ay tahay. Lacallahum yarjicuuna, markaasay mudan yihiin haddana inay soo laabtaan. Hunguri kalaa gelahaya, wiilka inay keenaan bay ku qasbanaanayaan oo lacagtan loo celiyey waxay u sahlaysaa inay durbo soo noqdaan, wiilkana ay markaa keenaan. Wa qaala Yuusuf wuxuu ku yidhi lifityaanihi, dhallinyaradiisii, waa shaabkii wiilashii shaqaynayay, ijcaluu u yeela bidaacatahum, bidaacadooda, lacagtooda waxaad yeeshaan fii rixaalihim, raradooda dhexdeeda. Raradii iyo waxaad u rarteen iyo gallaydii waxaad siiseen iyo cuntadii dhex yeela. Lacallahum waxay mudan yihiin yacrifuunahaa, inay gartaan, inay aqoonsadaan lacagtoodii oo loo soo celiyey inay tahay. Ida inqalabuu, markay gadoomaanay u laabtaan ilaa ahlihim, eheladooda, lacallahum waxay mudan yihiin yarjicuuna, inay markaas soo noqdaane. Way soo dhaqaaqeen wiilashii, lacagtoodii way ugu jirtaa mana oga. Way soo baxeen, wiilkii walaalkiinana keenana waa la yidhi. Isla markay gurigii ku soo laabteen, falammaa rajacuu, markay soo noqdeen, ilaa abiihim, aabbahood ay u soo laabteen, qaaluu waxay dhaheen, yaa abaanaa, aabbaheenow, munica, waa la mamnuucay, waxaa la mamnuucay oo la diiday, minaa xaggeenna alkaylu, kaylkii baana loo diiday inaan soo beegana waa nala ka mamnuucay. Ee fa arsil dir macanaa la jirkayaga akhaanaa walaalkeen waa Banyaamiin, nagtal aanu beeganee, wa innaa anaguna lahu asaga la xaafiduuna, kuwii ilaalinayaanu nahe, asaga waan ilaalinaynaa. Waa tii shalay Yuusuf ay dhaheen, arsil macanaa hadan yartac wayalcab wa innaa lahu la xaafiduun, tii oo kale markaa wadaan. Falammaa rajacuu, markay u soo laabteen, ilaa abiihim, aabbahoodna, qaaluu waxay dhaheen, yaa abaanaa, aabbahayo, aabbow, munica, waxaa la diiday oo la mamnuucay, minaa xaggeena alkaylu, kaylkii baa nala ka mamnuucay. Waxba ma beegan karno, raashin ma soo qaadan karno, boqorka uma tegi karno, waana loo diiday. Munica mina alkayl ee fa arsil macanaa. Sababtuna waa wiilkan inuuna raaco darteed. Waxaanala ku xiray in canugan uuna raaco Banyaamiin intriibka dambeen baxayno oo markaa micigeenna noqdo uuna raaco, taasaa nala ku xiray aabbow, waana na loo diiday. Ee fa arsil macanaa, la jirkeenna iyo micigeenna la dir, akhaanaa walaalkeen, nagtal aanu beegane, waa beeganaynaa, wa innaa anaguna lahu asaga walaalkeen la xaafiduuna, kuwii xifdinahaya oo ilaalinaya ayaanu markaa nahay. Aabbo wiilka waa ilaalinaynaa, dhib kale ma dhici doono, si Yuusuf la yeelay oo kale ma yeeli doono, si wacan oo fiican baan u ilaalinaynaa, walaale nala dir bay markaa yidhaahdeen. Falammaa rajacuu, markay laabteen, ilaa abiihim, aabbahood ay u laabteen, qaaluu waxay dhaheen, yaa abaanaa, aabbaheenow, munica, waxaa la mamnuucay oo la diiday, minnaa xaggeenna alkaylu beegii, ee fa arsil dir macanaa micigeenna akhaanaa walaalkeen, dartiis ayaana loogaga mamnuucaye, nagtal aanu beeganee, wa innaa anaguna lahu asaga la xaafiduuna, kuwii ilaalinayaan nahay. Wamaa ubari'u nafsii.
Naftayda ma berri yeelahayo oo ma ammaanahayo, waayo ina annafsa, nafsadu la ammaaratun, waa tii ammaarad ahoo farid badan, bisuu'i xumaanta, ilaa maa raxima rabbi, kii uu Rabbigay u naxariistay maahane, sida Yuusuf oo kale. Ina Rabbii, Rabbigay, ghafuurun waa alla dembi dhaaf badan, raxiimun ee naxariis badan. Wa qaala almeliku, boqorkiina wuxuu yidhi, i'tuunii, iila imaadoo ii keena, bihi, wiilkaa ka soo saara xabsiga, astakhlishu, aan khaalis ka dhigte, aan khaalis ka dhigta oo aan u saafi yeesha, linafsii, nafsadayde. Falammaa markii waa la baxay oo waa laga soo saaray oo waa loo keenay. Falammaa markii kallamahu oo la hadlayna, qaala boqorkii wuxuu yidhi, innaka adiga Yuusufow, alyawma maanta, ladayna agteena waxaad ka tahay makiinun, mid la ilaaliyo sharaf leh, amiinun aaminna ah. Qaala Yuusuf wuxuu yidhi, ijcalnii, iga yeel waayahee, calaa khasaa'ini alardi, kaydadka arlada dushooda madax iiga dhig, innii anigu xafiidun baan ahee mid xifdin badan, caliimun ee cilmi badan. Wakadaalika saasoo kalaan makannaa u makaninay, ugu suuro gelinay, liyuusufa Yuusuf fil ardi arlada, yatabawa'u, asagoo ka degaya xaal uu ka degaya, minha arladii xaggeeda, xaysu yashaa'u, meel allaala meeshii uu ka doono. Nusiibu biraxmatina, naxariisteenna waxaan ku asiibnaa oo aan siinaa oo hela, man nashaa'u, ciddii aan doonno, walaa nudiicu, mana dayacayno, ma halayno oo ma ku ciyaarna, ajra almuxsiniina, muxsiniinta ajirkooda waa xagga adduunka, wala ajru alaakhirati, aakhira ajirkeedaana khayrun ka khayr badan una khayr badan, liladiina kuwii aamanuu alla rumeeyo, wa kaanuu yattaquuna, kuwa cabsanaya noqday. Wa jaa'a waxaa timid ikhwatu Yuusufa, Yuusuf walaalihii baa yimid. Fadakhaluu way u soo galeen calayhi Yuusuf, facarafahum, waa uu gartay, waa aqoonsaday inay ayagu yihiin, wahum ayaguna lahu asaga munkiruuna, ay inkirayaanaysan aqoonin. Walammaa markii jahazahum uu u qalqaaliyey, bijihaasihim qalqaaladoodii markuu u diyaariyey cuntadoodii, qaala i'tuunii, ii keena buu yidhi, oo waxaad iila timaadaan biakhin walaal oo lakum adinka idiin sugnaadayoo min abiikum aabbiin xaggii ka ahaado isku aabbaha aad tihiin. Alaa tarawna, miyaadan arkaynin, annii anigu uufi lkayla, beegga inaan oofiyey, inaan idiin oofiye kaylka iyo beegga, wa ana aniguna aan ahay khayruulmunsiliina, munsiliinta iyo inta wax soo dhowaysee dejisee martiqaada midka u khayr badan. Fa in lam ta'tuunii bihi, haddaadan iila imaanin oo aadan ii keenin wiilkaasna, falaa kayla, beeg, lakum adinka idinkuma sugnaanin, cindii agtayda, walaa taqrabuunii, mana ii soo dhowaanaysaan. Qaaluu waxay dhaheen, sanuraawidu, waan ka codsan doonnaa, waan dalbaynaa, canhu xaggiisa ayaan abaahu aabbihii ka dalbi doonnaa, wa innaa anaguna la faaciluuna, kuwii falayo samaynayaanu nahay. Wa qaala Yuusuf wuxuu ku yidhi lifidyaanihi, dhallinyaradiisii kuwii shaqaynahayay, ijcaluu yeela, bidaacatahum, badeecadoodii, waa waxay dhaafsiisanayeenay ku beddelanayeen raashinkii lacagtoodii, fii rixaalihim, raradooda u dhex yeela, lacallahum waxay mudan yihiin yacrifuunaha inay gartaan, idanqalabuu markay laabtaanay u gadoomaan, ilaa ahlihim ehelkooda xaggii, lacallahum waxay mudan yihiin markaana yarjicuuna inay soo laabtaan. Falamaa markii rajacuu ay laabteen ilaa abiihim aabbahood ay u laabteen intaan rarkiiba la furin, qaaluu waxay dhaheen, yaa abaana, aabbaheeyo, munica waa la mamnuucay oo waa la diiday, minaa xaggeenna waxaa laga mamnuucay alkaylu, beegii baana laga mamnuucay. Raashinkii aan soo qaadan lahayn waana loo diiday, yarkaa yariiska ah inuuna raaco sababteedana na loogu diidaye. Fa arsil dir macanaa micigeenna akhaanaa walaalkeen nagtal aanu beeganee, wa innaa anaguna lahu asaga la xaafiduuna, kuwii ilaalinayaanu nahay. Shalay Yuusuf gacantiisii ka maroojiyeen, maantana kii labaad bay rabaan. Aabba muxuu samayn doonaa? Qaala hal aamanukum calayhi ilaa kamaa aamintukum cala akhiihi min qablu, wabillaahi towfiiq, wallahu Subxaanahu wa tacaala aclam.